إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 326 oo nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: xurrimad waxaa laga xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna ummahaatukum hooyooyinkiin, wa banaatukum gabdhihiinna, wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiin ah, wa cammaatukum eedooyinkiin inaad guursataana laydinka xaaraamtinimeeyey, wa khaalaatukum habaryarihiin ayaa laydinka xaaraamtinimeeyey inaad guursataan, wa banaatul akhi wiilka walaalka ah gabdhuhu dhalay inaad guursataan ayaa laydinka xaaraamtinimeeyey, wa banaatul ukhti gabadha walaasha ah gabdhaha ay dhashay inaad guursataana laydinka xaaraamtinimeeyey, wa ummahaatukum hooyooyinkiinna waa laydinka xaaraamtinimeeyey, allaatii hooyooyinkii ardacnakum idin nuujiyeen, wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiinana waa laydinka xaaraamtinimeeyey inaad guursataan, min alradaacati nuugmada xaggeeda xaalo ay ka ahaadeen gabdhahaas walaalaha, wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiinna hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraamtinimeeyey inaad guursataan, wa rabaa'ibukum gabdhahaad soo tarbiyaydeenna waa laydinka xaaraamtinimeeyey, allaatii rabaa'ibta fii xujuurikum dhabihiinna ku sugan, min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda xaalo ay ka ahaadeen, allaatii dumarka dakhaltum aad u galmooteen bihinna dumarka, fa in lam takuunuu haddaadnan ahayn dakhaltum inaad u galmooteen bihinna dumarkaas, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin fii nikaaxi banaatihinna gabdhahay dhaleen inaad guursataan wax dembiya idinka soo gaari mayaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna xaasaskay guursadeenna waa laydinka xaaraamtinimeeyey, alladiina wiilasha min aslaabikum dhabaryaalkiinna xaggooda ka ahaaday, wa an tajmacuu inaad guur iskugu keentaan amase addoonnimana waa laydinka xaaraamtinimeeyey, bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaalaa, ilaa maakii maahane qad salafa hormaray. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday qafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Waalmuxsanaatu kuwa la qabana waa laydinka xaaraamtinimeeyey, min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin, ilaa maa kii maahane malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna. Kitaab allah kataba allaahu daalika arrintaas ilaahay baa waajib yeelay. Kitaab allah ilaahay waajib yeelidiisa calaykum korkiinnuu ku waajib yeelay. Wa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum intaas la soo sheegay wixii ka dambeeya, an tabtaguu inaad dumarkii raadidaana laydin xalaaleeyey, biamwaalikum maalyaalkiinna aad ku raadidaan ood ku guursataan, muxsiniina xaalo aatiin kuwa dhowrsanaya, hayra musaafixiina xaalo aadnaan ahayn kuwa biyo daadinaya. Famaakii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maaga minhunna dumarka xaggiisa aad uga raaxaysataan, faatuuhunna dumarka siiya ujuurahunna meheryaalkooda, fariidatan mafruudatan xaalay tahay meheryaalkaasu mid la waajib yeelay. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa shaygii taraadaytum bihi raalli aad iskugu noqoteen min bacdi alfariida qadarid ka gadaal xaalu ahaaday. Ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Aayaadkan iyo aayaddii ka horreyday ee darsigeennii shala u dambayday waxaa rabbulcaalamiin ku caddeeyey dumarka ragga ka xaaraamta oo aysan guursan karin.
Aayaddii ugu dambeyday dersigii shalay laga soo bilaabo ilaa aayaadkan hadda aan akhrinay, waxa weeyaan intaas waxaa Ilaahay ku sheegay dumarka maxaarimta la yidhaahdo oo ninka ka xaaraamta inuu guursado. Marka 14aana Ilaahay sheegay, 7 nasaba iyo 7 sabab ah, 14kaas ayuu Ilaahay sheegay. Sunnaduna waxay ku dartay kuwo kaleeto oo 14ka way ka badan yihiin dumarka waxa weeyaan ka xaaraantaa ninka inuu guursado, laakiin 14kaasay aayaadkaanu naskareeyeen. Axaadiista saxiixaana qaar kaley ku dartay. Kii ugu horreeyey darsigii horaan ku soo ogaana waxay ahaayeen aabbahaa islaam uu guursaday, haddiiba caqdi nikaax ugu dhacay xataa yaysan u guri gelini waa kaa xaaraam. Hadduu u galmooday waa kaa xaaraam. Haddii uu addoonnimo xataa ugu galmooday waa kaa xaaraam. Xataa shubha hadduu ugu galmooday waa kaa xaaraam. Bal culammada gobol waxay yidhaahdeen shahw ahaan damac hadduu ku galo saas u fiiriyey waa kaa xaaraam. Shahw haddii danuba ka gashay ma waa kaa xaaraam. Xaafid Ibnu Katiir halkan waan kugu dhigaya tafsiirka iyo qisas arrintaas waxa weeyaan dhacayba hadda ka hor zamankii saxaabada. Waxaana la ogsoon yahay dadku moogta xuduudda le hadday ka gudbaan fadeexadoodu waa iska bannaan. Yaa dadka banneeyey dumarka in la xado, fadeexooyinka waaweyne ku dhaca waxaa ka mid ah odayaa gabar la sheekaystay, markaasuu la heshiiyey inuu xado oo uu masaafaysto. Gabadhii markuu masaafay rabay la heshiiyey, marka nin wada oo wehel u noqduu rabaa, wiilkiisuu yidhi kaala wehel ii noqo, wiil weynu dhalay, wiil weynu dhalay uu yidhi wehel ii noqo. Xaajiyadaa lagu qaaday, marka waa lala cararaaho meel fog in la geeyaa la rabo. Xaajiyadii marka horay asaga iyo darawalkiyaa ka koray, gabadhii gadaalay saaranta, wiilku yidhi maandhow ii waardiyey. Odag iyo cayraayo inuu gadaal ka yimaadaa laga cabsana, odagii dhalay oo raacda ah inuu yimaadaa laga cabsana, damara gabadha hubaa la qaadana si raacdo layskaga reebo. Waaba dhacdayna qaar hub qaatay odagii ka fogiyey bawdo ka jabshay ee hore usii watay. Marka kor inta saartay uu yidhi iga fiiri gabadhana balxa iisii waardiyey. Intuu kor saarnaayo gabadhi leeshi wiilkii inay waxa odagaan iska daayaan duqaano labadoodu ay arrinta dhammaystaan. Ilaa mogtahay asagaa xaday, markaas Ilahay ciqaab. Bal fiiri waxyaala cajaa'ibta, maadaama asagu nin islaam muslima soo xaday, isagiyaa Ilahay ciqaab ku yidhi. Hadhow shiiqiyaa loo tegey, markii tuuladii loo socday la tegey, shiiqii wuxuu yidhi gabadhaan waxa gabadhaanan wataa, haye maandhay waa sidiisii. Wuxuu yidhi wilaayada ii dhiibo, miga weli dhigataan kugu xidhee, yaad igu xidhaydaa ninkan odagaa odaygaas ma rabay tan anugu dad waxay igu xidhayda wiilkaas ugu xir, dii kalena anuu odaga ma rabo. War soo maanaan wada socon waxaasaa tihiin, war soo shira adeer waxaa tihi aniga kuma rabo wiilka haddaad siinaydan isi haddii kale hor dhigata khalaas. Ma jeed warka meeqa munkara cunugaas ku jiraa fiiri, bal cunugaas inta munkar uu ku jira fiiri. Mar gabar islaameed xadaa wax ka xadaa, mar odagiiyu dulminaa, mar gabar odagiiba danu ka gasho damac ka galayuu ka hoos bixina ka war kii dhalay. Bal caaqnimada iyo caasi waalidnimada meeshuu ka gaaray waxaas soo ma jeedin. Marka waxaasoo dhan sharcigu horu uga hadlaa waa xaaraan wey. Haddii aabbahaa damaaciyeyba islaamtan khalaas wey, waa inaad ka fogaato. Ilaah wuxuu yidhi subxaana xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna ummahaatukum hooyooyinkiin inaad guursataana laydinka xaaraamtinimeeyey. Maxaa loo jamciyey ummahaat? Hooyooyinku tiradii ka bateen. Hooyo haddii lagu yidhi waa hooyo iyo ayeeyooyinkii oo dhan wey. Waa hooyo iyo dhammaan ayeeyooyinka. Hooyadaa aabbahaa dhashay, hooyadaa hooyadaa dhashay, hooyadaa awowayaalka dhashay, tii ayeeya dhashay, dhammaan waxa weeyaan hooyada adiga ku dhashay iyo cid kasta oo adugu aad ka soo farcantay hooyadii dhashay. Marka ayeeyooyinkiioo idil wey. Wakadaalika hooyadii ku nuujidayna waa la mid, tii ku nuujidayna waa la mid, iyo hooyadaas hooyooyinkeed waa la mid, iyo ninkii qabay islaamta ku nuujiday hooyadiis iyo ninkaas aabbihiis hooyadiis. Marka ciddii waxa weyn aad ka soo farcantay aabbiyo hooye, hooyooyinkoodiioo dhan waxa weyn hooyay kuu yihiin. Marka saasaa loo jamcina, waa hooyadaa iyo ayeeyooyinkii oo dhan wey. Xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna ummahaatukum hooyooyinkiin inaad guursataan waa laydinka xaaraamtinimeeyey.
Oo taxriim abadiya wey. Taxriimku waa labo, qur-aankii sunnadu sheegaan. Taxriim abadi ah, weligaa waa kaa xaaraan mid ah, iyo taxriim mu'aqat ah oo waqti leh oo lagu leeyahay ilaa waqtigaasay xaaraam kaa tahay. Taxriimkana marka waa taxriim abadi ah, weligaa waa kaa xaaraan wey. Wa banaatukum, gabdhahaad dhashayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Gabadhaad dhashay haddii lagu yidhi waa adiga kuwa aad dhashay iyo wixii carruurood dhashay wixii ka farcamay dhammaan oo aan meel lagu joojiye lahayn. Adiga kuwaad dhashay iyo carruurtaad dhashay gabdhihii ka farcamay dhaleen, gabdhahaagii gabdhahay dhaleen, wiilashaad dhashay gabdhahay dhaleen, dhammaan waxaasoo dhan waa gabdhihii aad dhashay la mid yihiin. Wa banaatukum, gabdhihii aad dhashayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiinana waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Waxa weeyaan gabdhaha walaalaha oo halkan lagu sheegaya waa gabadhii walaashaheedoo kugu aabbiyo hooyo aheed, iyo gabadhii walaashaheed oo kugu aabba aheed, iyo gabadhii walaashaheed oo kugu hooyo aheed. Saddexdiiba wey. Saddexdaas, tidii kugu aabba aheed iyo tii kugu aabbiyo hooyo aheed iyo waxa weeyaan tii kugu hooyo kaliya aheed, saddexdiiba waa soo gelayaan. Waa lagaa xaaraamtini, ma guursan karti. Wa cammaatukum, eedooyinkiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Eedooyinka waxa weeye adiga aabbaha walaalihiis, adiga aabbaha walaalihiis, gabdhaha dumarka walaalaha la'ah oo eeddada adiga ku ah waa kaa xaaraam. Awoowayaalka walaalahoodna waa kaa xaaraam. Awoowayaalka oo waa maxay? Waxa weeye waa aabbe eedooyinkiis iyo hooyo eedooyinkii. Marka lagu yidhi eedooyinkii waa laydinka xarimay, adiga eeddada waa kaa xaaraam, aabbaha eeddadiisna waa kaa xaaraam, hooyada eeddadeedna waa kaa xaaraam. Oo waxay tahay aabbaha iyo awowayaaloo dhan dumarka walaalaha laa kaa xaaraama wey. Warka waa intaas. Aabbaha gabdhaha walaalihiisna waa kaa xaaraam, awowayaaloo dhan, ama ha ahaado awowga dhanka hooyo ka yimid ama ha ahaado awowga dhanka aabba'a, dhammaan walaalahood waa kaa xaaraam. Eedday kuu yihi oo sharcigu eeddu yidhaahdaa. Waxa weeyaan hooyo eeddadeedu waa eeddada, aabba eeddadiis waa eeddada sharcan, saasaa la yidhahda. Adugu ayeeyadha haddaa rabto, laakiin sharcigu waa eeddo wey, cama wey. Marka dhammaan eedooyinkii waa kaa xaaraam, aabbaha eedooyinkiis, hooyada eedooyinka, waxa weye eedooyinkeed iyo adiga eedooyinka. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna waa laydinka xaaraamtinimeyey. Habaryarihii waxaa iyagana soo gelayeen waxa weeyaan hooyadaa gabdhaha walaalaheed iyo waxa weeyaan ayeeyooyinka oo idil, ama dhanka aabbaha ka yimaadeen ama dhanka hooyaha ka yimaadeen, ayeeyooyinkaas gabdhaha walaalahooda waa habaryar. Waa habaryar. Hooyadaa gabdhaha walaalaha la'a waa habaryaraha. Ayeeyada aabbaha dhashay iyo ayeeyada hooyadaa dhashay dumarka waxa weeyaan walaalaha la'ahna waa habaryaraha. Marka macnuhu waa maxay? Adiga habaryaraha waa kaa xaaraam, aabbaha habaryarihiisna waa kaa xaaraam, hooyo habaryarteedna waa kaa xaaraam. Dhammaan waa habaryaro, waa habaryar. Wa banaatul akhi, wiilka walaalkaa gabdhuhu dhalayna waa la xaaraamtinimeeyey inaad guursataan. Wiilka adiga walaalkaa ha ahaada walaalkii kugu aabbiyo hooyo ahaa, ha ahaada walaalka kugu aabbaha ah, ha ahaada walaalka kugu hooyada ah, saddexdaba wiilka walaalkaa ah gabdhuhu dhalay waa laydinka xaaraamtinimeyey. Waxa weeyaan walaalkaas walaalkii kugu aabbiyo hooyo ahaa, walaalkii kugu aabba ahaa, walaalkii kugu hooyo ahaa, gabdhaha uu dhalay waa laydinka xarimay. Ilaa waxa weyan gabdhahaas adeeraad u tahay, adeeraad u tahay. Wa banaatul ukhti, gabadha walaashaa ah gabdhahay dhashayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Gabadha adiga walaasha ah tan kula dhalatay ee kugu aabbiyo hooyo ah ama kugu aabba ah ama kugu hooyo ah, gabdhaha ay dhashay waa laydinka xaaraamtinimeeyo, abtiyaad u tahay. Marka waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Toddobadaas waa toddobadii nasabka aheed. Toddobadaas aayaddu hadda aan ku soo marnay waa toddobadii nasabka aheed. Toddobadii sababka aheed mid aayaddii waxaan ku soo marnay darsigii shalay u dambeeyey. Waxa weeyaan lixna aayaadka soo socdaa sheegaya toddobadii sababta aheedna. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa ummahaatukum, hooyooyinkiinna waa laydinka xaaraamtinimeeyey, allaatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyeen, hooyooyinkii idin nuujiyeen. Haddii hooyadaa hooyo aan ahayn ay ku nuujido, hooyoo kale kuu too inaad guursataa waa kaa xaaraan. Hooyadaa hooyo aan ahayn hadday ku nuujido waa kaa xaaraanoo hooyo ayay kuu ta.
Waxaa la mid ah hooyadaas ku nuujiday hooyadeed, waa ayeeyada, waa hooyoo kale. Waxaa la mid ah hooyadaas ku nuujiday ninka qaba aabbuu ku yahay hooyadiis, marka waa hooyoo kale. Marka hooyooyinkii nuujiday saasaa loo leeyahay. Hooyadii toos ku nuujiday, hooyadaas hooyadeed, ninkii qabay hooyadiis, kulli waa laydinka xarim. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiinana waa laydinka xaaraamtinimeeyey min alradaacati, xagga nuugmada xaalay ka ahaadeen gabdhahaas walaalaha. Waxa weeyaan gabdhaha nuugmada kugu walaalahe naaska kula nuugay, waxa weeyaan waa walaashaa oo kale, ma guursan kartid, waa laydinka xaaraamtinimeeyey, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Marka nuugmada labadaasa aayaddu ku soo koobtay, laakiin xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam nabigu wuxuu yidhi: yaxrumu min alradaaca maa yaxrumu min annasab, wa fii riwaayatin ina alradaacata tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Nuugmadu waxay xaaraamtinimaydaa wixii ay xaaraamtinimaydo dhalashadu. Marka waxa weye nuugmadu toddobadii nasabka ku xaaraamta noqoydoo kaley xarimayda, toddobadiina sidaanay noqonay. Laba aayaddaa kuu naskarayday: hooyadii ku nuujiday garata iyo hooyooyinkeed, iyo weliba ninkii qabay waxa weeyaan hooyadiis, waa hooyooyin, waa hal mida. Gabdhihii naaska kula nuugayna waa la sheegay. Labadaas aayaddaa naskarayday. Shanta kale sidaanay ku imaanayaan. Islaanta adiga xaaskaaga ahayd qabto carruurta ay nuujidaa waa banaatukum fi radaac, gabdhihii aad dhashay la mid yihiin, waa laydinka xaaraamtinimiyey, waa laydinka xaaraamtinimiyey. Ninka qaba islaanta ku nuujiday gabdhaha walaalihiisna waa eedooyinka fi radaac, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Islaanta ku nuujiday gabdhaha la dhashay wa khaalaatukum fi radaac, waa habaryarihii nas waxa weyaan xagga nuugmada, waa habaryarihii xagga nuugmada, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wiilka naaska kula nuugay gabdhaha uu dhalo waa banaatul akh fi radaac, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Gabadha naaska kula nuugtay ee walaasha ah gabdhahay dhashana waa laydinka xaaraamtinimeeyo, abtiyaad u tahay xagga nuugmada. Toddobadiina waa kuwaasa. Marka toddobada nasabka ku xaaraamtaa naftoodoo kaleetaa ku xaaraam ah waxa weyn xagga nuugmada. Yaxrumu min alradaaca maa yaxrumu min annasab. Laakiin nuugmada ee intaanan ka gudbin aayaadkaas, waxaan soo ogaanay markaa xagga nasabka ha ahaato ama ha ahaato xagga nuugmada, gabdhaha aad dhashay waa kaa xaaraan inaad guursato. Jumhuurtu waxay u daliishadeen aayaddaas, waxa weeyaan gabadhii dariiq xaaraana looga abuuray ninka ee biyaha zaaniga laga abuuray waa ka xaaraama, ma guursan karo. Jumhuurtu saasay u daliishadeen oo waxay yidhaahdeen xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukuma, ilaah yidhi gabdhihii aad dhasheen waa laydinka xaaraamtinimay. Jumhuurtu saasay mareen. Waxay yidhahdeen xataa isagoo nasabku sugnayn oo uu xaaraam ku dhalay haddana ma guursan karo. Imaamu Shaafici taas wuu ku khilaafay, wuxuuna yidhi waa xalaal, sababtoo ah gabarh uu dhalay sharcigu ma yidhaah. Sharcigu hadduu gabar uu dhalay dhihi lahaa, isagaa weli u noqo lahaa, biilay ku yeela laheed, waa dhaxli laheed, midnana ma dhacdo. Oo waxa weye ninkan hadduu carruurka ku dhalo xaaraan, ma bannaana in la yidhaha biilkeen adaa dhalay. Saa sharci maba ahan inuu dhalo, sharciga carruur uguma aha, biil kuma leh, ma garat. Duu dhintana dhexalkiisa waxba kuma leh, mana sheegan karto inay ku abtirsataa uma bannaana. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay wixii welad ma aha sharcan, mar haddaysan sharcan ahaynna waxa laga hadla waa sharci. Marka ka mid maaha carruurtuu dhalay, hadduu doonaa iska guursado maaha. Marka calaa kulli xaal inuu iskaga fogaadaa ku fiican. Day awalna uu xaaraam ku dhalay, danay culummadii shaki geliyeen qaar, inuu ka fogaado ayaa fiican, ayaa fiican. Nuugmada marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala uu noo sheegay in hooyooyinkiina nuujiyey Ilaah naga xarimay iyo gabdhihii nala nugay naaska. Waxay isku khilaafeen culummada nuugmada wax xarimta waa tee. Hooyo kastay carruur naaska afka u gelida uu wax yar jaqo waa ka xaaraan miya? Ahlucilmiga gabal sidaasay mareen, waxay yidhahdeen haddayba naaska u dayday uu caana ka jaqo hal mar inta nuugo uu guriga canuhu maraanay caloosha tagaan, khalaas wey, waa ka xaaraam hooyayna u tahy. Sidaas a'immada gabalaa mareen, waa qowlka Imaamu Maalik, Cabdullahi ibn Cumar xataa oo laga wariya waa qowlkaas.
Ahlucilmiga gabana waxay yidhahdeen saddex nuugmo ayaa xarimayda, saddex goor markay hooyadu nuujido. Saddex goor haddii lagu yidhahdo waa saddex gooroo kala tagsan. Hal nuugmo waxaa la yidhahdaa naaskan hooyadu inay u daydo, kan kale u daydo, u daydo, bis ay meel seexido. Mar kale la soo qaado ee la nuujiya nuugmadii labaad noqeen. Ee midaan inta naaskan loo dhiibo markuu jaqo kan kale loo dhiibayo waa hal mida taas. Ilaa qofka qadada haddii saddex weel loogu keeno, midkaana gacanta geliyo, kana gacanta geliyo, waa hal qado soo maa? Saas weeyaan. Marka saddex nuugmoo kala duwan waa inay nuujido. Waxayna u daliishadeen ahlucilmigaasu xadiiska saxiixulmuslimka min xadiidi Caaisha ee rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Wax ma xaaraamtinimaydo nuugmo mar ah iyo nuugmo labahu midna. Marka xadiidkaas mafhuumulmukhaalafada aan waxaan ka qaadanay yidhahdeen haddii la yidhi mid iyo laba ma xarimto, saddex inay wax xarimaydo, saddex inay wax xarimaydo. Waana qowlka uu ku tegay Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahawey iyo qayrkood. Ahlucilmiga kalena qaarkoodna waxay ku tageen shana ugu yar inta wax xarimta, shan gooroo kala tagsan, shan gooro ugu yar waa inay nuujido mar, haddana mar kaleeto ka duwan nuujido, haddana mar kale shan mar oo kala duwan. Wax ka yarna carruurka hooyo ugu noqon me, axkaamuna ka laasimi me. Waxayna u daliishadeen xadiidka saxiixmuslimka min xadiidi Caaisha, oo Caaisha waxay tidhi: kaana fii maa anzala allaahu min alqur'aani 10 radaacaatin macluumaatin yuxarim. Qur-aankii Ilaah soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 nuugmo oo la yaqaano ayaa wax xarima. Uma nusikhna bikhamsin macluumaat. Waa la nasakhay xukunkaasoo waxaa lagu nasakhay shan nuugmo, 10 ay tii hore aheed, 10 nuugmo oo la yaqaana wax xarima. Waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay shan nuugmo oo la yaqaan ah wax xarima. Fa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa hunna fii maa yuqra'u min alqur'aani. Rasuulkii waxaa la oofsaday ayadoo qur'aan ahaan loo akhraayo, oo man bacda nebiya la nasakhay. Aayaddaas qur-aanka kuma hayni aawo bacda nebiy waxba lama nasakho aawe. Waxay ku fasireen sida Imaam Albayhaqi iyo aimo kaleba u caddeeyeen, waxaa loola jeedaa macnaha aakhiru xayaatiyey aayaddaneed marka la nasakhay. Marka dadka gobol ka mid ahon weli in la nasakayba aan la gaadhsiin aa qur-aan ahaan u akrinayeen, sida dadka tuulooyinka fogfog jira oo kaleeto ee aan weli la gaadhsiin waa la nasakhay iyagoo qur-aan ahaan u akrinaya oo qur-aan aayad qur-aan ay u tahay khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarimna ayaa rasuulka la oofsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taas waxay tusaydaa marka in aayaddaas aakhiru xayaati nebi ay ahayd. Waxa la nasaqayna ma ahan waxa weeyaan xukunkeedii ee waa lafdigii. Lafdigii qur-aan ahaan looma akhriyo, waa la nasaqay, laakiin xukunkii waa baaqi. Sidaas darteeda aayaddaas waxaa xukunkeedu caddaynayaa in shan goor ay waxarimto. Waa sariix marka, shan goor inay waxarimto ayay caddaynaydaa. Mafhuumkeeduna wuxuu caddaynaa shan wax ka yar inaysan waxba xarimin. Marka xadiidkii horeeto saddexda ahaa mafhuum ahaana looga qaatay waxa waxarima inay saddex yihiin. Xadiidkaana manduuq ahaana looga qaatay inay shan waxarimto. Manduuq iyo mafhuum hadday iska hor yimaadaanna yuqadamu manduuqu cala almafhuum, manduuqa la hormarina. Idan qowlka raajixa wuxuu yahay waxa weeyaan shan mar oo kala duwan markay hooyadu nuujido markaasay hooyo carruurta u noqonayda, wax ka yarna hooyo ugu noqome. Taas waa shardi markay u noqonaydo hooyo. Shardi kale waxaa shardi ah, weliba xadiidku xadiidkaas kaliya maan, xadiid kalaa tusayda shanta. Waxaa ka mid ah xadiidkii waxa weeyaan Sahla binti Suhayl, Sahla binti Suhayl oo rasuulku sala allahu calayh wasalam markay u sheegtay Saalim mawla Abi Xudayfa uu nabigu yidhi shan goor nuuji, oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeen isagana shan goor nuuji uu ku yidhi. Marka kaas waa shardiga koowaad oo nuugmadu markay waxarimaydo waa inay shan mar tahay. Shardi labaaday leedahay markay nuugmadu waxarimaydo waa in uu yahay carruurku xilligii nuugmada mid ku jira. Ila nuugmada sharciga xilli iyo waqtiguu u sameeyey, xilli iyo waqtiguu u sameeyey. Xilligaasuna wuxuu yahay 2 sano iyo intii ka yar, 2 sano iyo intii ka yar. Waana siduu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca.
Marka Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala 2 sano marka la nuujiyo nuugmadii waa dhammaystiranta. Shayguna hadduu dhammaystirmo waxa ka dambeeya ku xugun maa. Marka waa dhammaystirantay nuugmadii, nuugmada ka dambayda ictibaar male. Marka waxaa la rabaa 2 sano carruurku intuusan gaarin inay nuujido hooyadu, markaas way markay hooyo u noqaydo. Waa jira qowl dhahaya waxa weyn xataa qof weyn haddii la nuujiyo waxa weeyaan hooyo waa loogu noqonaa, waana qowlkii Caaisha ay qabtay. Caaisho ninkii oo maaragta dadka ehelkaa laakiin aan maxramka u ahayn ee ay istiraado mar walba inaad ka xijaabato oogaa culaysaa ku jire, gabdhaha walaalaheeda ama habaryaraha ay u tahay, gabdhaha habaryaraha ay u tahay ay dhihi jirtay 5 goor ii nuujiya. Markay nuujiyaanee khalaas ay sidaas maxram ugu noqon jirtay. Laakiin ummahaatulmu'miniinka kaloo dhan, xaasaskii nabigoo kaloo dhan way ku inkiri jireen ayagu, oo waxay dhihi jireen markay maxaad sidaan u yeelayda markay yidhaahdaan oo tidhaahdo waa tii Sahla binti Suhayl nuujiday Saalim mawla Abi Xudayfa, isagoo nin weyn ah oo garle ay nuujiday, nabigaana yidhi nuuji, saasayna maxram ugu noqoto. Ee taasoo kale wayay dhihi jireen. Ummahaatulmu'miniinka kalena waxay dhihi jireen maya, arrintaasu qoyskaasay khaas ku ehay, waa xugun khaasa, saasay dhihi jireen. Ayaduna khaas ma ahanay dhihi jirtay, baahi jirta lagu xalliy, baahidiina waa taaganta. Laakiin jumhuurtu qowlkaas horay mareen, qowlkaas hore oo labada sana ah ayay mareen. Marka axaadiista gobol ka midana sidaas ayaa laga fahmaa, oo waxa weeye nuugmada oo waxa weeyaan wax xarimaydaa inay tahay nuugmada mindhicirada dilaacida ee mindhicirka gasha, nuugmada jirka korida. Ilaa hooyada marka ay carruurka nuujido caanaheediiya jirkiisa galaa, markaasu wuxuu noqonaa bacdi iyadii ka mida, bacdi ka mida. Laakiin qofkan weyn caanihaba inaysan waxba jirkiisa korin ayaa dhici karta. Marka masaladaas khilaaf, laakiin jumhuurtu qowlkaas ayay mareen. Taas nuugmadiian uga baxnay, sooma jeedid? Nuugmadii iyo nasabkii labadaba intaasaan kaga baxnay. Haddana dumar kaloo Ilaahay naga xarimay uu Ilaahay noo sheegay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraamtinimay inaad guursataan. Dumarka aad qabtaanoo xaasaskiinna ah hooyooyinkood waa laydinka xaaraamtinimeyey, waa laydinka xaaraamtinimeyey. Waxa weeye ninku hadduu gabarh guursado lagu nikaaxiyo, nikaaxa lagu nikaaxiyo ay xaaraam uga noqonay hooyadeed. Nikaaxa lagu caqday bis oo mujarad ahay hooyadeed xaaraam uga noqonay, weligiis dambena xalaal u noqome. Bimujarad alcaqdi oo kaliya ayay uga xaaraam noqonaydaa gabadhii dhashay xaaskiisa, saasay xaaraam uga noqonay. Markuu gabadha lagu nikaaxiyo hooyadii dhashay caqdigaasay xaaraam uga noqonay, xataa hadduusan u galmoon, xataa markii lagu nikaaxiyo hadduu ama furo ama ka dhinto, khalaas weeyaan, waa ka xaaraam noqonayda hooyadaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkood waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wa rabaa'ibukum, gabdhahaad soo korideenna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Allaatii gabdhaha fii xujuurikum, dhabihiinna ku sugan oo korkiinna ku soo koray, min nisaa'ikum, dumarkiinna xaggooda xaalo ay ka ahaadeen. Allaatii dumarka dakhaltum aad u galmooteen bihinna dumarka. Fain lam takuunuu haddaadnaan ahayn dakhaltum inaad u galmooteen bihinna dumarkaas, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiinna ma ahaanin fii nikaaxi banaatihinna, gabdhahooda inaad guursataan. Waxaa kaloo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ragga ka xarimay inay guursadaan waxa weeyaan islaanta ninku uu qabo gabadha ay dhashay nin kale u soo dhashay. Rabiibaa la yidhahdaa, rabiiba. Waxa weeyaan islaanta ninku uu qabo gabadha ay nin kale u soo dhashay, laakiin gabadhaasu waxa weeyaan ku xaaraan noqon maydo nikaaxa oo kaliya, caqdiga oo kaliya ku xaaraam noqon maydo. Ee waxay ku xaaraam noqonaydaa markuu inta guursado hooyada u galmoodo. Duuntee waxaway lagu nikaaxiyo isagoon u galmoon ay ka dhimato, waa guursan karaa gabadhii. Gabadhii ay dhasheen ninka kale usoo dhashuu guursan karaa. Markii lagu nikaaxiyo hadduu furo Waxa weeyaan gabadhii nin kale u dhashay waa uu guursan karaa. Oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala tan wuxuu ku qayday rabiibadu markay xaaraam kaa noqonaydo waa markaad hooyadeed u galmooteen. Hooyadeed markaad u galmooteen weeyaan, ee haddaadna u galmoon maya. Laakiin hooyada waxaan soo sheegnay caqdiga kaliya, gabadha markay caqdiga lagugu nikaaxiyo hooyad kaa xaaraam noqonay. Masaladaas waa sidaas. Waxaa jira qowl laga wariyey Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu, qowl laga wariyey Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu oo la weydiiyey nin inta gabar guursaday furay intuusan u galmoon hooyadeed ma guursan karaa? Uu yidhi waa guursan karaa. Sanad saxiixuuna uga sugan yahay Cali bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu, sanad saxiixa uuna uga sugan yahay weliba masaladaas. Laakiin waxa weeyaan qowlka kale ayaa qowlka saxaabada iyo jumhuurta agtarkoodu ay mareen, salaf iyo khalafba, waa qowlkaas kale in hooyada caqdiga oo kaliya ay xaaraam uga noqonaydo waxa weeye ninka markuu caqdigaba sameeyo. Waa qowlkaas kale oo Cabdullahi ibni Mascuud laga wariyey, Cimraan ibni Xusein, Cabdullaahi ibni Cabbaas, Masruuq, Daawus ibnu Kaysaan, Cikrama mawla Cabdullahi ibni Cabbaas, Cadaa, Xasan Albasri, afarta madhabood, fuqahaau sabca, jumhuuru lfuqahaa qadiiman wa xadiidan qowlkaasay mareen. Qowlkaas Cali bnu Abi Daalib waxa weeye unbaa laga wariyaa. Zayd ibnu Thaabitna waa laga sheegay asna, Zayd ibnu Thaabitna asna waa laga sheegay, laakiin qowlka jumhuurta waa qowlkaas isaguna. Rabiibada ilaa wuxuu yidhi subxaana wa rabaa'ibukum, gabdhaha aad soo tarbiyaydena laydinka xaaraamtinimay, allaatii gabdhahaasoo fii xujuurikum dhabihiinna ku sugan, min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda xaalay ka ahaadeen. Marka xujuur waa jamcu xijrin, xijrigana waxaa loola jeedaa waa ricaayada iyo ilaalinta ninka gabadha ku soo kortay. Waxay yidhaahdeen culummada muslimiintu fii xujuurikum kharaja makhraja alghaalib falaa mafhuuma lahu. Fii xujuurikum gabdhaha dhabtiinna ku soo karay marka la leeyahay, sida haalibka waxay tahay ninku hadduu islaam guursado gabadhii ay nin kale u soo dhashay gurigay ku koreen. Hadduu islaam guursado gabar leh, sida haalibka gabadhii un gurigiisay ku koreen, saasaa laga hadlaa maahane gabadhu hadday guri kale ku soo kortana waa lama dadna weligiis arag oo islaamtiiad guursatay gabadhana cid kaleba haysato ayeeyadeeda malaha hayday, markaasaa islaamtii kaa dhimatay, gabadhaas ay dhashay ma guursan kartid, waa kaa xaaraan. Sidaasay jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, jamaahiiru ahlicilmi oo afarta madhabood, fuqahaau sabca, jumhuuru lkhalafi wasalaf, sidaas ayay mareen, sidaas ayay mareen. Waxaa jira qowl Cali bnu Abi Daalib oo le maya, haddaysan gabadha gurigaaga ku soo korin ee ay meel kale ku soo martay waa guursan kartaa. Haddaysan gurigaaga ku soo korin ee ay meel kale ku soo kortay waa guursan kartaa. Cumarna waa laga wariya. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu yidhi walaharu saxiixun can Cali, afarkaas waa ka ansaxay Cali, wakadaa saxa can Cumara, Cumar laftiisuna sidoo kale uga ansax, sidoo kale uga ansax annahu aftaa man sa'alahu idaa tazawaja binta rajulin kaana taxtahu jaddatuhaa walam takun ilbintu fii xijrihi. Waa sanad saxiixu uga ansaxay. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi walowla alijmaacu alxaadisu fi lmas'ala, hadduusan jiri lahayn ijmaaca soo diriyey masalada ee markii dambe mas'aladii culummadii muslimiintu ku ijmaaceen, wa nudratu lkhilaafi iyo khilaafkoo naadir noqday, la kaana alakhdu bihi wlaa, in la qaato habboonaa laha, waa la qaada laha, laakiin waxaa diiday oo diidaya in la qaato ijmaaca ka dambeeyey, ijmaaca ka dambeeyey. Marka Fatxulbaariga uu ku leeyay juska 9aad 198 wey. Xaafid Ibnu Katiirna halkan waa ku sheegaya qowlkaas Cali. Calaa kulli xaal qowlka sawaabka waa qowlkaas. Wakadalika ijmaaca culummada kaloo sheegtayna waxaa ka mid a Xaafid Abu Cumar ibni Cabdilbar ayaa ka mid. Marka gurigaaga inay ku kortay guri kale inay ku korto waa isku mid, waa kaa xaaraan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana.
Wa rabaa'ibukum gabdhaha aad soo tarbiyaydeena laydinka xaaraamtinimeeyey, allaatii gabdhaha fii xujuurikum dhabihiinna ku sugan min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda xaalay ka ahaadeen, allaatii dumarka dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Fa in lam takuunuu haddaadnan ahayn dakhaltum inaad u galmooteen bihinna hooyooyinka, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin fii nikaaxi banaatihinna, inaad gabdhahooda guursateen dembinin kama saarna. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xaaraamtinimey. Waxaa kaloo Ilaahay xarimay inay raggu guursadaan wiil uu dhalay gabar uu guursaday, diba lagu nikaaxiye caqdiga keliyahay xaaraam ku noqonay. Wiilka adugu aad dhashay xaaska uu guursaday caqdiga lagu caqdiyo lagu nikaaxiyey xaaraam kaa noqonay, maxaarimtaadayna ku jirta. Oo dadka aad maqasho laydhaha maxramka oo gabadhu markay safrayda inay raacaan la doonaa waa dadka aayaddan daldalayso. Dadka aayaddan ay sheegaydo ama nasab ha ahaadeen ama radaac ha ahaadeen, dhammaantood waa maxaarim. Waa kuwa gabadhu markay safraydo laleeyahy waa inay raacaan mid ka midu, kuwaan wey maxaarimta aad maqashaa. Marka aabbaha wiilkuu dhalay gabadha uu guursaday waa ka xaaraan, caqdiga keliya uga xaaraamta. Hadduu inta lagu nikaaxiyo furo iyagoon is arag, khalaas waa ka xaaraan aabbihii, waa ka xaaraan. Maxaa yeele Ilaahay waa idlaaq. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xaaraamtinimay. Xalaa'il waa jamcu xaliila, xaliiladana waa midda xalaasha u ah waxa weeyaan wiilka. Aladiina wiilasha min aslaabikum dhabaryaalkiinna xaggooda ka ahaadeen. Min aslaabikum waxaa laga taxarusayaa waxa weeyaan tabanigii, iddicaagii. Waxaa jiri jirtay jaahiliga aabbuhu wiiluusan dhalin inuu yidhahdo wiilkaygii, wiilkana loogu abtiriyo la yidhaha in hebel, kaas wiilku miduu guursadaa waa kuu xalaal. Suuratulaxsaabaan ku soo marnay dhaqankaas Ilaahay waa burburshay. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam aa Ilaahay weynaa u guuriyey gabadhii uu furay Zayd ibnu Xaarisa oo nabigu ka wiil dhigtay intaan Ilaahay nahiyin. Falamaa qadaa zaydun minha wadaran zawajnaka likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhuna wadara wa kaana amrullahi mafcuula. Marka wiilasha aad dhasheen weeye, wiil beenbeenood iska sheegateen islaamu guursaday kaa xaaraan ma aha, kaa xaaraan maaha. Wa an tajmacuu inaad kulmidaanna waa laydinka xaaraamtiri. Marka hadda waxaan kaloo soo qaadannay marka laga reebo nasabkii iyo radaacii, waxaan kaloo qaadannay saddex kale oo xagga musaaharada ku xaaraan iyo aayaddii hore darsigii shalay ku jirto xagga musaaharada, afar musaaharada ama xagga xididka ah oo xaaraam ku noqonaya. Waa dumarkii waxa weyn aabbahaa guursaday iyo dumarkii wiila dhashay uu guursaday iyo xaaskaaga hooyadiis iyo waxa weeyaan xaaskaagu gabadhay dhashay haddii aad xaaska u galmooteen. Afarkaasna waa musaaharada xaggeeda, xagga sihriga iyo xididka ay xaaraam ku noqdaan abadi ah weligood aan xalaal ku noqon. Halkan Ilaahay weyna wuxuu noogu sheegayaa subxaana wa tacaala taxriim mu'aqat ah, dumarna la ka xaaraantinimeeyey laakiin si mu'aqad oo ku meelgaar hadhow inay kugu xalaal noqotaan la arkaa. Kuwaas marka mu'aqadkaa fiiri, kuwaan mu'aqadkaa maxram lama yidhaahdo sharciga, maxram lama yidhaahdo, waa ka duway kuwii horeo dhan oon sheegnay, toddobadii nasabka aheed iyo toddobadii radaaca aheed iyo afarta sihriga isku dar soo 18 maahan, dhammaantood waa wada maxram. Ka xijaabamee gabadhu waxa weye la safraa, dhammaan maxramay wadahayn kuwaas. Laakiin kuwaan mu'aqadka ahee sida kumeelgaarka lagaaga xarimay maxram kuuma ahan, waa inay kaa xijaabataa, mana guursan kartid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa an tajmacuu inaad kulmidaana laydinka xaaraamtinimeeyey bayna alukhtayni laba walaalaa, laba gabdhoodoo walaalaa inaad isku keentaan waa laydinka xarimay. Ma bannaana ninku inuu guursado laba gabdhoodoo wada dhalato isku mar, isku mar. Waxa weeyaan ha ahaadeen kuwo isku aabbiyo hooya, ha ahaadeen kuwo isku aabba, ha ahaadeen kuwo isku hooyo kaliya. Labada gabdhood marba hadday wada dhasheen hal mar nikaax ninku iskugu keena xaaraan qadcana wey. Laakiin waa goorma? Waa intuu middaan qabaa middaasu ka xaaraanta. Hadduu middaan furo amay ka dhimato tii kale xalaalay u noqonay. Soomaaliduna waa yaqaana waaba siiyana xiskiina yidhaahdeen. Marka waa bannaanta markay tanu ka dhimato xalaalay u noqonay. Nabigu wuxuu caddeeyo ku daray oo la mid ah gabar iyo eeddadeed inaan laisula guursan karin. Nabi Maxamed wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam gabar iyo eeddadeed inaan laysla guursan karin, gabar iyo habaryarteedna inaan laysla guursan karin, gabar iyo habaryarteedna Inaan laysla guursan karin waa xaaraam qadcana. Xadiiska saxiixulmuslimka iyo Bukhaariga labadaba ku sugan, laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatihaa walaa bayna almar'ati wa khaalatihaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, guur layskuguma keeni karo gabar iyo eeddadeed. Eeddada waxaa la sheegaya eeddada aabbaha la dhalatay, eeddada sharcigaa weeyaan, eedda guud maahan oo kore. Gabar iyo eeddadeed, gabar iyo habaryarteedna layskuma keeni karo. Saddexdaasna waxay xaaraam ku yihiin xagga jamcinta. Xagga jamcinta hadday gabadhay ka dhimato eeddadii wuu guursan karo, haddii eeddadii ka dhimato gabadha wuu guursan karo, laakiin lama jamci karo gabar iyo habaryarteed, gabar iyo eeddadeed iyo laba gabdhood oo dhalatay. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu taasna qaacido waxa u ah xagga jamcinta, laba kastoo dumara oo haddii mid nin laga dhigo labadoodu aan isguursan karin oon guur isku qaban, layskuma keeni karo nikaax. Taasaa qaacido u. Labadooda adigu fiiri, mid nin ka dhig, ma isguursan karaan? Hadday isguursan karaan waa la jamcin karaa. Haddaysan labadooda guur isku qabayn, haddii mid nin laga dhigi lahaa fardan wa taqdiiran, khalaas way, adiguna iskuma keeni karin. Marka sharciga cajaa'ibtiisay ka mid tahay, sababtoo ah fiiriya, dumarka laysla qabo shaydaanka waa isku dira, waa u nugul yihiin shaydaanka, aad iskugu dira. Marka ayadoo xaaraanba ay tahay inay isqabtaan oo laysku diro, haddana ayagiyo qaraabagoysnima ka dhalanay haddii laysla guursado. Qaraabagoysnima ka dhalanay, qaraabagoysnimaduna waa dembi aad u khatara. Sidaas darteeda maba laysla guursan karo marka sidaan qaraabagoysnima meesha u imaan. Marka sidaas ayaa yidhahdeen ahlucilmiga, waxyaalaha loo xarimay taasaa ka mid a. Wa an tajmacuu inaad isku keentaan waa laydinka xaaraamtinimay bayna luktayni laba walaalaah, ilaa maa shay maahane qad salafa hormaray. Wixii hadda ka hor hormaray ilahay waa idinka cafiyey, cafa allaahu camaa salaf. Laakiin hadda kadib ha isku keeninina. Gaalada waa samayn jireen, waa soo islaami jireen, waxa weeyaan ayagoo laba qaba wada dhalatay, markaasaa mid ka dooro laleeyahy, mid ka dooro a laleeyahy, labadooda isku haysa maydid, ma la ogola. Ina allaaha allah kaana wuxuu ahaaday allah kafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Waalmuxsanaatu kuwa la qaba waa laydinka xaaraamtinimeeyey min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin. Tanna waxa weeyaan gabar nin leh waa ka xaaraan nin kale inuu guursado, waa ka xaaraan. Gabar nin leh nin kale waa ka xaaraan. Gabar xataa ciddo ku jirto nin kale ka ciddo tirsaydoo rajciye ah, nin kale inuu doonaa xaaraan qadcana wey, iska day inuu guursadee. Marka waxaa laydinka xaaraamtinimeeyey dumarka ragga kale qabaan, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Ilaa maa shay maahane malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinu. Tan waa maxay laga soo istifnooday? Aayaddu sababu nusuulayba laheedba, sababu nusuul ayay laheed. Saxaabada waa duuleen, waxa weeyaan waadi Awdaas meel la yidhaahday tageen, waxay ka soo heleen gabdho badan oo gaala ayay ka soo qafaasheen muslimiintu oo qaniimo u soo heleen. Gabdhahaas ay soo heleen ragaay qabeen, ragaa qabay gaalo ah. Gabadha addoontana ninku marka uu milkiyo xalaalay u tahy, xalaalay u tahy, xalaal ayay u tahy. Marka rag saxaabadii waa ka cabsadeen, waxay is yidhahdeen dee Ilaahay maadaama uu yidhi walmuxsanaatu min annisaa, dumarka la qabo say noogu bannaanaanaya, dumar la qabo nimanaa qabay ile gabdhahan aan soo qafaalanay. Aayaddu markaasay soo degtay walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakta imaanukum. Waxa weeyaan dumarka la qabo waa idinka xaaraam oo waa laydinka xaaraamtinimeeyey ilaa kuwa addoommadaha soo qafaalataan maahane. Kuwaas waa xalaalay u yihiin, sababtoo ah mar alla markaa muslimiintu ay gacanta ku soo dhigaan nikaaxii hore waa fasaqma, khalaas way, nikaaxii hore waa fasaqma. Kaliya muslimiinta waxay sugayaan istibraa' waxa la yidhahdo, oo gabadhan gaashaa la soo qabtay day uur leedahayna waa inay ilmihii dejido oo intay ka umuraydo ma bannaana, haddaysan uur lahaynna hal caada waa inay ku dhacdo. Khalaas, markaas kadib ay xalaal u noqonayda, markaas kadib ayay xalaal u noqonaydaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kitaab allaahi calaykum, kataba allaahu daalika, arrintaas allah waajib yeelay. Kitaab allah, ilaahay waajib yeelidiisa calaykum korkiina ku waajib yeelay. Axkaamtaas la soo sheegay waa axkaam ilaahay inuu ku waajib yeelay inaad ku socotaan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, sida ay xaaraam u tahay laba gabdhoodoo wada dhalatay guur in layskugu geeyo, sidoo kale ayay xaaraam u tahay laba gabdhoodoo addoommo ah in addoonnimo ninku ugu wada galmoodo. Ila addoommadiisu u xalaal ninka inuu galmoodo, marka labadooda milkulyamiin uguma galmood karo.
Milkulyamiin addoonnimo labadooda wada dhaltay uguma galmoo karo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa uxilla lakum waa laydiin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum intaas wixii ka dambeeya, intaas la soo sheegay wixii ka dambeeya waa laydiin xalaaleeyey. An tabtaquu ka bedelo, an tabtaquu inaad raadidaana laydiin xalaaleeyey dumarkii, an tabtaquu nisaa mafcuulkiiya maxduufa, an tabtaquu inaad raadidaan dumarkiiyaa laydiin xalaaleeyey biamwaalikum maalyaalkiina aad ku raadidaan, maalkiina ku raadsada oo waxa way gabdhaha xortaana maalkiina ku guursada, addoommadana maalkiina ku soo gata, ku soo gata. Muxsiniina xaala atiin kuwa is ilaalina. Markaad guursaydeen waxaad u guursataan inaad dhowrsanaataan, hayra musaafixiina xaalo aadnaan ahayn kuwa biyo daadina oo waxa weye zinadoon ah. Sifaaxa waxaa la dhahdaa zinada, kuwa biyo iska daadina xaalaadnaan ahayn. Maalkiina ku raadsada marka lay leeyahay ma ahan zino iyo tomasho raadsada, ee waxa weeyaan dad guurdoon ah ee inay wax nikaaxsadaan raba idinkoo ah markaas maalkiina ku raadsada. Famaakii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maaga minhunna dumarka xaggooda aad uga raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheryaalkooda, ujradooda siiya. Dumarka aad guursateen aad ku raaxaysateen ha haysanina meherkooda, meherka iska bixiya. Fariidatan mafruudaatin xaale ay yihiin meheryaalku kuwa la waajib yeelay. Fariidatan ay mafruudaatin meheryaalkaasoo xaale ay yihiin kuwa la waajib yeelay. Waa waajib, Ilaahay baa waajibiyey, ha haysanina, siiya gabdhaha meherkooda. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin fii maa shaygii taraadaytum aad raalli iskugu noqoteen bihi maaga min bacdi alfariidati qadarid ka gadaal. Fariidadan dambe waa qadarid, kii horena waa waajibin. Marka la qadaro oo meherkii lagu heshiiyo waa intaas meherku, kadib wixii raalli aad iskugu noqotaan dembiin kama saarna. Wixii raallina iskugu noqona tiradii ka bateen. Waxaa ka mid a nuucii meherku ahaa nuucanan gabadhu inay qaadato. Waxaa lagu heshiiye dahab, markaasay tiri lacag iiga dhig. Lacagaa lagu heshiiye, markaasay tiri dahab iiga dhig. Geelaa lagu heshiiye, markaasay tiri ari iiga dhig. Lo'aa lagu heshiiye, markaasay tiri badar iiga dhig. Dharaa lagu heshiiye, markaasay tiri lacag ka dhig. Wixii aad ku heshiideen meherka haddii markii hore laysla gooyey, markay qaadanaydo wixii ay ku heshiidaan ood raalli isku noqotaan waa bannaan. Shay hebel aan rabaa iiga dhig, markaasaa tiri waay waa kaaga dhiga. Dad idinku kuma heshiideen wax dhiba male, dadnan ku heshiinne wixii la magacaabaa faraha laga saara. Waxaa soo gelaya waxaad raalli iskugu noqoteen, day tiraa intaas waa kuu cafiye, intaasna isii. Markaad u dhiibto ay ku tiri intaan qaado, ama adoon u dhiibin ay ku tiri intaas waa cafiye, ha keenin iska da ee intaan keen. Way rabto asaga inay cafi kartaa, laakiin raalli waa inay tahay iyo doorashateeda ee qalqaalin iyo cagajuglayn iyo cabsi waa inaysan u geyn. Min bacdi alfariidati qadarid ka gadaal xaalu ahday bihi maagaas bihidaasa laga xaalayna. In allaaha allah kaana wuxuu ahaaday allah caliiman mid ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Macnahaas aan ku fasirnay famastamtactum bihi minhunna, famastamtactum bihi minhunna waa qowl aqwaasha tafsiirka ka mida. Qowl kalaa jira. Famastamtactum waxay ka hadlaydaa nikaaxa laydhaha nikaaxulmutca. Culammada gobol ay yidhahdeen nikaax waxaa jira la dhihi jiray nikaaxulmutca. Macnihiisu waxay tahay waxa weye ninku maalan waa safra magaalu tega, u baahan yahay magaalada intuu joogo xaas u baahan yahay, gabaruu la heshiina uu leeyahay aniga bilaan rabaa inaan meeshaan joogo, bishaasaan rabi lahaa xaasan si wada joogo. Qarashay iyaduna sheegay waxaa leedahay bil waxaan ku ogolay inay igula joogto intaasoo qarash ay waxa weye ay ka qaadanaysaa. Markay ka qaadato khalaas, bishu markay dhammaato fur xataa la dhihi maa, ilaa awalba muddo mu'aqadu ahaay, mu'aqad ayuu ahaa, intaasuu ku dhammaana. Day markaas isaga safarkii uu ka baaqdo oo muddo kale sii joogayo waa caqdi iyo heshiis cusub inay wada galaan. Haddana 10 cashaan ku darsanahaye, 10-ka waxa weye dad ku darsaydo intaasaad qarashka ka dhigaysa. Nikaaxaas nikaaxulmutca la dhihi jiray, waana bannaanaa awal islaamna waa bannaanaa jiray. Aakhirkii nabigu waa xarimay nikaaxle nikaaxulmutca wuu xarimay, ilaa qiyaamana waa xaaraan. Xadiidka saxiixulmuslimka Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: yaa ayuha annaas innii kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa. Aniga hadda kahor waxaana inaan iniin idmay inaad ku raaxaysan kartaan dumarka Wa ina Allaaha qad xarama daalika ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahayna arrintaas waa xaaraantinimeeyey ilaa qiyaame laga gaaro. Ilaahay baa xaaraamti ilaa qiyaame laga gaaro, Ilaaha xaaraamtinimeeyey. Faman kaana cindahu minhunna shay falyukhalli sabiila. Qofkii dumarka nuucaasa mid ka mida ay hayey ha sii daayo. Walaa taakhuduu mimaa aataytumuuhunna shay'a. Hantidaad siideen wax ka midana kama qaadan kartaan, siina daaye. Halkaasaa lagu xarimay. Riwaayadaha gobol waxaa ku soo arooray oo waxa weeyaan Muslimka fii xajati lwadaac ay ahayd, waa aakhiru xayaati nabiy, xajatulwadaac ay ahayd. Mana dhici karta in la nasakhay, sababtoo ah nabiga hadalkiisa miya been noqon kara? Nabigaa yidhi ilaa qiyaame waa xaaraan. Marka maba dhici karto in dib laga nasakho, soo ma jeedid? In hadda dib inta laga nasakhay taxriimkii la xalaalay ma dhici karto, ilaa nabi wuxuu yidhi ilaa qiyaama Ilaahay xarim. Sidaasay xaaraam ku tahay nikaaxa mutcada la yidhaha. Nikaaxulmutca waa nikaax mu'aqat ah, waa nikaax waqtiga. 2 sano isqabayna, 10 sano aan isqabno, 30 sano aan isqabno, 50 sano, mar hal sano, 2 bilood, marba hadduu waqti leeyahay nikaaxulmutca la yidhaha xaaraan wey, mana xirmayo, zino wey, waa zino. Maalinkaasaa la xarimay, intii ka dambayda waa zino, xaaraan qadcana wey. Waxa way rag meelaha safsafro oo damacaasu galay waa la sheegay, waa xaaraan qadcan. Ma ujeedaa? Waxaa ku dhaqmaan shayaadiinta nimanka nacladu ha ku dhacday, raafidada shiicada, nimankaasa ku dhaqmaan caadi iskaga dhaqmaan ayagu nikaaxulmutca. Ilaa qaar ka mida aayatullaahiyaalka kuxunkaa leeraa shayaadiinta, waxa weyn qaar ka mida gabar u dhalay loo keeno, mida Ciraaq soo maray, waxa weyn qaar ka soo islaamay ayaa caddaynaya, soo ma jeedin? Markaas wuxuu leeyahay mid aayatullaahi Ciraaq soo maray, habeen gabara loo keenay, subaxdii iska tegey, subaxdii iska tegey, halka habeenuu rabayba oo uu soo laabtay bacda 20 sana, haddana gabaraa loo keenay, gabaraa loo keenay. Gabadhii habeenkii dhan waxa weyn uu la joogay, hadday iswarsadeen subaxdii isagaa dhalay. Mid aayatullaahi ah duub weyn madoow xiran oo habeen meeshaan maro hebel hebel la yidhaha ku dhalay itiri tiri hooyo, marde waa aniga aayatullaahigaas wey hebel. Marka waa dhaqan oo aad u foolxun. Marka waa inay muslimiin.